Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelba aad joogtaan khiyaariya. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: maxay tahay sababta dowladda Qatar ee gargaar ah ugu soo magacaawday Muqdisho si ay isaga fogeyso eeda dhowra oo loo jeedinayo? Rooble, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo kulan la qaatay ganacsatada beesha Hawiye. Dalalka AMISOM oo go-aan ka soo saaray muddo kororsiga iyo amar la siiyey ciidamadooda jooga Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo Muqdisho laga dareemayo iyo banaanba xoogan oo ka soconaya qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Soo dhawaada, qodobadaas oo faahfaahsan ayaan eegi doonaa. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo halkan subscribe noo saar. Dowladda Qatar ayaa dhowaan waxa ay u soo diraysaa dalka Soomaaliya ergey gaar ah, kaas oo ka qeyb noqonaya dadaalada miiska wadahadalka la isugu keenayo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo saamilada siyaasadda, sida ay warbaahinta u sheegeen ilo xog ogaal ah. Sida ay Nuxurka Wararka kasoo xigatay ilo diblomaasiyadeed, ergeyga cusub ee Qatar usoo diraysa Soomaaliya ayaa lagu magacaabaa Dr Mutlaq bin Majid Al Khatmani. Waa ninkii hogaaminaya wadahadaladii uu Maraykanku la galay Taalibaan. Ergeyga cusub ee loo soo magacaabay Soomaaliya waxa uu bilowga toddobaadkan imaan doonaa Muqdisho, waxaana uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa dhammaan qeybaha kala duwan ee isku haya siyaasadda Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya jooga. Dowladda Qatar oo inta badan lagu eedeeyay inay xiriir hoose la leedahay madaxda waqtigoodu dhammaaday ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la fahamsan yahay inay tallaabadan ku muujinayso in ay dhexdhexaad ka tahay xiisadda ka taagan Soomaaliya. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa rumaysan in tallaabada Qatar ay qaaday ay ka dhigan tahay inay hagaajiso sumcaddeeda Soomaaliya, ayna rumaysan tahay in maalmihii Farmaajo uu xukunka Soomaaliya ay soo gabagaboobeen, islamarkaana ay doonayso inay aag bedelato. Toddobaadkii hore unbay ahayd markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar qoraal ay ku beenisay eedeymo la xiriiro inay lacago boorso lagu qaado usoo marisay taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. Qoraalkaasi waxa ay Qatar ku sheegtay in ay jirto lacag dhan 20 milyan oo sanadkii tagay ay ku taageertay miisaaniyadda dowladda, waxayna hoosta ka xariiqday inaysan jirin lacag madow oo ay soo geliso Soomaaliya. Qatar waxa ay door waxdhisid ah ka ciyaartay Soomaaliya, taas oo aan ugu gol leenahay in aan ku caawino madax bannaanida, deganaanshiyaha iyo horumarka Soomaaliya. Dadaalada Qatar iyo mowqifkeeda waxa uu la mid yahay midka Qaramada Midoobay iyo saaxiibada kale ee beesha caalamka, ayay Qatar si cad u tiri. Dowladda Qatar oo la rumaysan yahay inay ahayd maalgeliyaha dowladda Farmaajo tan iyo sanadkii 2017, iyadoo bixisay qarashka howlgallada ciidan iyo siyaasadeed, ayaa hadda noqonayso inay beesha caalamka iyo mucaaradka u muujiso inay taageero gaar ah u haynin madaxweyne Farmaajo oo muddoxileedkeedu dhammaaday, islamarkaana ay doonayso in wax waliba ay kusoo dabaasho waanwaan iyo wadaxaajood. Weli khiyaari, barnaamijkeena Xogaha Maanta ayaa daawanaysaan, waxaadna kala socotaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Markaana, ra-iisul wasaaraha xilka gaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan muhiima la qaatay qaar ka mid a ganacsatada gobolka Banaadir kadib dagaaladii ka dhacay Muqdisho. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa ra-iisul wasaaraha uu ku welinaya madaxweyneyaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabelle oo iyagu dhammaan ka hor yimid muddo kororsigii uu golaha shacabku meel mariyey ee waqtigii madaxweyne Farmaajo loo kordhiyey. Waxaa looga hadlay kulankan sidii ganacsatada uga qeyb qaadan lahaayeen kaalinteeda ku aadan xoojinta xasiloonida caasimadda iyo caawinta dadka ku barakacay rabshadihii dhacay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ganacsatada Muqdisho ayaa loo arkaa awood ballaaran oo saameyn ku yeelan karta loolanka magaalada haddii ay taageeraan musharaxiinta iyo haddii kaleba. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa horey ugu baaqay ganacsatada inay joojiyaan canshuurta ay siiyaan madaxweyne Farmaajo. Ganacsatadana waxaan ugu baaqayaa inaysan Farmaajo canshuur iska siin, maadaama uu sharci darro ku jooga Villa Soomaaliya. Kulankan ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa kulamo uu saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka wada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi oo lagu dejinayo xiisada ka taagan caasimadda Oo soo qabowaatay tan iyo markii lagu dhawaaqay in dib loogu laabanayo heshiiskii Setembar 17-keedii oo teendhada Afisyooni lagu wada xaajoonayo. Dhanka kale, daawadayaal, dalalka AMISOM ee ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen go'aano culculus. Kulankii 32aad ee guddiga isku xirka dalalka ciidamada iyo booliska ku tabaruca AMISOM ee loo yaqaan TBCC set ee 28-ka bisha lagu qabto habka online-ka ah ayaa laga soo saaray go'aano la xiriira xiisadda Soomaaliya iminka iyo sidoo kale arrinkan cirka isku shareeray ee muddo kordhinta loo sameeyey hay'adaha kala duwan ee dowladda. Kulanka uu guddoominayay madaxa arrimaha siyaasadda nabadda ee Midowga Afrika, Bankole Adeoye, waxaa ka qayb galay wakiilo ka socday Burundi, Jabuuti, Ethiopia, Ghana, Kenya, Nigeria, Sierra Leone iyo Uganda. Qoraal ka soo baxay kulanka ayaa mar kale ku celiyey cambaarayntii Midowga Afrika ee ku aadaneed go'aankii halka dhinac ahaa ee 12-kii Abril iyo 13-kii Abril ay qaateen Golaha Shacabka iyo Madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo muddo kororsi 2 sana ay samaysteen. Kulanka ayaa sidoo kale mar kale xaqiijiyey in heshiiskii Setembar 17-keedii 2020 uu yahay wadada wadaxaajoodka iyo hanaanka doorashooyinka. Dalalka T/PCCS waxay isku raaceen in AMISOM ay qaado tallaabooyin looga hortagayo rabshado ka dhaca Muqdisho iyo meelaha ka baxsan, iyada oo sidoo kalena la ilaalinayo lana sugayo goobaha AMISOM, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saareen. Kulanka ayaa tusmeeyey in xaaladda Soomaaliya iminka ay tahay mid walwal leh oo sii xumaanaysa, waxayna ku celceliyeen baaqyada ku aadan in la qaado tallaabooyin lagu xaqiijinayo xasiloonida iyo is-aaminaada, wadahadallada socdana la sii gaarsiiyo heer miro dhal ah. Waxay soo dhoweeyeen hadalkii Farmaajo ee ahaa in uu aqalka hoose ku celinayo qaraarkii 12-kii Abril ee muddo kororsiga ah, kaas oo ahaa in xildhibaanada baarlamanku ay go'aan ku gaareen. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa ugu dambeyn ka codsaday AMISOM inay ka fogaato oo ay lugaha la gasho siyaasadda, ayna dhexdhexaad ka ahaato dhinacyada isku hayo arrimahan, si ay u fududeyso in xaaladda Muqdisho ay noqoto mid caga badan kusii taagnaata. Geesta kale, haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamada mucaaradka. Isgoysyada qaar ee magaalada Muqdisho waxaa lagu arkayaa ciidan xoogan oo hore loogu arki jirin. Isgoysyada Sanca, Afar Darjiino, Sinai, Faloreso iyo isgoyska Howlwadaag ayaa lasoo dhoobay ciidan xoogan. Ciidamadaasi ayaa waxa ay yihiin kuwa dabcan loogu talagalay inay xaqiijiyaan amniga Villa Soomaaliya, halkaas oo si adag looga baqanayo in ciidamada mucaaradku ay kusii siqaan. Ciidamada ayaa dadka shacabka ah wadada u fasaxaya, iyaga oo sidoo kale ku jira heegan buuxa. Ciidamadu ma celinayaan gaadiidka iyo sidoo kale mooto bajaajyada, hase yeeshee waa ciidamo halkaas joogo oo u muuqda kuwa difaac ku jira. Saldhigyada degmooyinka qaarkood ayaa lagu aamin waayay isgoysyada, waxaana lasoo dhigay ciidamo xoogan. Tallaabadaas ayaa ka dambeysay kadib markii ay goosteen ilaa iyo dhowr taliya saldhig, kuwaasi oo ku biiray mucaaradka ku sugan aagga Mirinaayada, halkaas oo dabcan ah meel ay isku bahaysanayaan ciidamada mucaaradka ugu xoogan ee kasoo horjeeda dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamadan ayaa sidoo kale waxay ku sugan yihiin, waa kuwa mucaaradka, isgoysyo dhowr ah sida Fagax, Towfiiq iyo Baar Ayaan, halka oo habeene ka hor ay la wareegeen. Ugu dambeynna khiyaaray, magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeeda muddo kororsiga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dibadbaxyada waxaa dhigaya dad shacaba oo ku qaylinayo eraya ka dhana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo leh: "Dooni mayno keligii taliye, dooni mayno muddo kororsimo, dooni mayno dictatorship." Waxa ay dibadbaxa ka dhigayaan isgoysyada muhiimka ah ee Muqdisho. Ciidamada booliska ah ayaa dadkaasi waxa ay ku kala erayaan rasaas nool nool, hase yeeshee dadka shacabka u muuqda kuwa dhiiran ayaana dheg jala qusiinaynin. Banaanbaxyada Muqdisho ka dhacaya ayaa dhowrkii habeen ugu dambeeyay waxay ahaayeen kuwo is soo taraya oo xoogeysanayay, waxayna saddexdii habeen ee lasoo dhaafay Muqdisho uga soconayeen dibadbaxyadan si tixano ah. Lama ogo dibadbaxayaashan halka ay kusii siqi doonaan ama ay kusii wajahan yihiin, hase yeeshee waxay kasoo tallaabeen isgoyska Siinaay. Khiyaari, barnaamijkii xogta maanta waa inaga intaa. Nabadgelyo.